بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Maanta oo bishu ay tahay 2 bishii koowaad 1448 taariikhda hijriga, kuna beegan 17-ka bisha lixaad 2026, waxaan bilaabaynaa oo ka bilaabaynaa masaajidkeena la yihahdo Masjiduraxma kitaabka adabka ah oo la yihahdo Aladab Alcarabi. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay laba jus ama laba faslu daraasi. Faslu daraasiga hore ayaa hadda akrin doonaa, markuu noo gabagaboobo insha Allahu tacaalana kan ku xiga ayaan ku xijinaynaa. Faslu daraasigan ama juskan hore wuxuu ka hadlayaa adabka tacriifkiisa, arkaantiisa iyo ujeeddada loo daraaseeyo. Wuxuu ka hadlayaa casruljaahili iyo shucaradii casruljaahiliga ayuu ka hadlayaa. Laakiinse juska labaadii casru sadri lislaam iyo casru umawi ayuu asagu taabanaya. Aladabu tacriifuhu waan ku bilaabaynaa, tacriifkiisa. Adab maxaa la yihahdaa ama suugaan maxaa la yihahdaa? Arkaanta uu ka kooban yahay, algaradu min diraasatihi, ujeeddada loo daraaseeyo oo haddii la yaha waa la baranayaa adabka ama suugaanta loo barto. Inta marka aanan tacriifka adabka la gelin, dhowr gabay baa laga hormariyey oo kutusaya waxa noocaasa ama qaabka hadalka noocaasa kale ku yimaadaa inuu adab yahay oo adab la odhan karo. Wuxuu ku bilaabayaa shaacirka la yaha Imruqays yaftakhiru. Qaala Imruqays yaftakhiru. Shaacirka la yahaa Imruqays waxa uu yidhi asagoo faanaya: walow annamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaani walam atlub qaliilu min almaali, walaakinamaa ascaa limajdin mu'ahari, waqad yudriku lmajda almu'ahara amhaali. Beydkan uu ku bilaabay shaacirku ee faanka ah, sida la sheegay, baxarka uu ku socdaa waxaa la yihahdaa baxru dawiil baa la yihahdaa. Waa facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun, walow an facuulun namaa ascaa mafaaciilun liadnaa facuulun wey, maciishatin mafaacilun wey, ayaduna qabdi baa ku yimid. Marka beydkaasi u horeeya wuxuu leeyahay shaacirku: walow annamaa ascaa, haddii ay tahay anagu waxaan u ordayo oo ku dadaalaya hadday ahaan lahayd liadnaa maciishatin, inaan gaaro, ay liwusuuli adnaa maciisha, nolol midda ugu hooseysa inaan gaaro haddaan doonayo, kafaani, ayadaaba igu filaan lahayd. Walam adlub, mana raadiyeen, qaliilun min almaali, xataa wax yar oo hanti ah ma raadiyeen. Sidaa daraaddeed wuxuu ku faanayaa inuusan asagu raalli ku noqonaynin nolol hooseysa, inuusan raalli ku noqonayn. Walaakinamaa ascaa limajdin mu'ahari, waxaan u ordayaa liwusuuli majdin mu'ahar, inaan gaaro sharaf aad iyo aad u waweynan badan. Mu'ahar almu'asal alqawiy asaas wey, sharaf xoog badan oo asal iyo jiriid xoog badan leh inaan gaaro ayaa u ordaya u leeyahay. Waqad yudriku lmajda amhaali, waqad yudriku lmajda almu'ahara amhaali, sharaftaas asaaska xoogga badan leh aniga iyo dadka ila midida waxay mudan yihiin inay gaaraan buu leeyahay. Anigu waxaan mudnahay inaan gaaro, dadka ila midkaahina waxay mudan yihiin inay gaaraan. Wa qaala Labiid ibnu Rabiica, shaacirka la Labiid ibnu Rabiica oo asaguna ka mid ahaa shucaradii jaahiliga, laakiinse islaamka soo gaaray oo islaamay, wuxuu leeyahay min qasiidatin yarthi rathaa biha Nucmaan ibnu Mundir, qasiido uu ugu barooranayo boqorkii manaadirada ka mid ahaa ee la odhan jiray Nucmaan ibnu Mundir: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Sidoo kale baxarka uu gabaygaana ku socdaa waa baxru dawiil asaguna. Alaa kullu shayin, wardada ogaada, alaada xarfu tambiih wey, tanabahuu waclamu, dadow ogaadow ku baraaruga, kullu shayin, wax kasta, maa khala Allaaha baatilun, wixii Ilaahay ka soo haray waa baatil. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haraa baatil bin wax zuulayo dhammaanayo. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: asdaqu kalimatin qaalahaa shaacirun kalimatu Labiid.
Kelimad midda u run badan oo nin shaacira uu yidhi waa hadalka uu Labiid ku hadlo markuu leeyahay: wax kasta oo Ilaahay ka soo haraa waa zuulayaan, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Nicmo kastana waxaa shaki la'aana inay ayaduna zuulayso oo dhammaanayso. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa kullu naciimin duuna naciimi aljannati zaa'ilu. Nicmo kasta oo ka soo hartay nicmada jannadu waa zuulaysaa, waa dhammaanaysaa. Wa kullu unaasin, dad kasta, sawfa tadkhulu baynahum, cid kasta oo meel joogta waxaa soo dhexgeli doonta duwayhiyatun, musiibo. Duwayhiya waa tasqiiru daahiya wey, kelimada daahiya oo musiibo ah oo la yareeyey wey. Waxaana loola jeedaa almowtu, geeri baa loola jeedaa, oo cid kastaa way dhimanaysaa wey. Geeridaasoo tusafiru minha alanaamilu, xibnaha qofkaa markaa geeriyooday gacantiisu wax walba waa ka maraanayaan, xibnihiisu waa maraanayaan. Kinaayatan waxaa loo jeedaa markuu qofku geeri u imaanayso oo geeri malakamoodku u arko inuu cabsi iyo xoog fazac iyo argagax uu dareemayo. Bimacnaa kinaayatun can shiddati alfazaci waalkhawfi cinda mucaayanati almowt. Wuxuu ka kinaayoonayaa fazaca iyo argagax xooga badan markii qofku geerida uu indhahiisa ku arko oo uu la kulmo. Wa kullu mri'in, markaas marka qofku uu geeriyoodo, qof kastaa yowman maalin ayuu sayuclamu ogaan doonaa haybuhu, waxa uu qarinayo. Haybuhu ay maa yukhfiihi, waxa uu qarinayo wuu ogaan doonaa. Idaa xusilat cinda alilaahi alxasaa'ilu, ay idaa curida Ilahay agtiisa marka la tago ee dadka acmaashii loo soo bandhigo, acmaashii dadka ay sameeyeen Ilaahay loo soo bandhigo, qof walba wixii uu qarinaye halkaasi ka soo baxaysa. Idaa anta fain anta lam yanfacka cilmuka fantasib. Wuxuu leeyahay marka haddiise ku anfici waayo cilmigaas aad leedahay ee garashada Ilaahay uu ku siiyey, hadduu ku anfici weyso oo Ilaahay aad ku garan weydo, asaga ku caabudi weydo, fantasib, nasab sheego, nasabkaaga tirso, nasabkaaga dib u raac wey. Fa idaa anta lam tattacid bilcilmi, haddaa cilmiga kuwa awaano qaadan weyso, fatadakar nasabaka, nasabkaaga dib u xusuuso. Wa kayfa dawaa ajdaadaka turaab, sida awowayaashaadii iyo dadkaaga hore ay maaragtay ciidda loogu duugay oo ay qabri u galeen u ogow aduu u galayso. Lacallaka tahdiika alquruunu alawaa'ilu, waxaa laga yaabaa qarniyadii hore iyo dadkii hore u dhintay inaad ku hanuunto markaa xusuusato. Wa qaala Zuhayr ibn Abi Sulma yamdaxu qowman, waxa uu leeyahay shaacirka la yidhaha Zuhayr ibn Abi Sulma asagoo qoom ammaanaya: wa fiihim maqaamaatun xisaanun wujuuha wa andiyatun yantaabuha alqowlu waalficlu. Baxarka uu ku socdaa sidoo kale gabaygaana waa baxru tawiil. Wa fiihim maqaamaatun xisaanun, waxay qoomkaasi leeyihiin maqaamaat iyo andiyo, waa majaalis iyo meelo ay isugu yimaadaan oo dadka fadhiya ee majaalistaa soo fadhiisanaya wejiyadoodu ay wanaag badan yihiin. Wa andiyatun, naadiyaal bay isugu leeyihiin, jamcu naadi wey, waa makaanu ijtimaaci alqowm, meelaha ay isugu yimaadaan. Yantaabuha alqowlu waalficlu, oo uu asiibayo qowlku ficilkiibaa uu asiibaya. Qowlka la yidhaahdo iyo ficilku waa israacayaan, waa iswaafaqayaan. Yantaabuha ay bimacnaa yuwaafiquha waaya. Wain ji'tahum, qoomkaas uu ammaanaya, wuxuu le haddaa u timaado, alfayta xawla buyuutihim, guryahooda hareerahooda waxaa ka helaysaa majaalisa, meelo la fadhiisto. Qad yushfaa, waxaa lagu daaweeyaa aljahlu, jaahilnimada iyo aqoon la'aanta iyo gardarrada iyo dulmiga iyo safa iyo dayshka ayaa lagu daaweeyaa biaxlaamiha ay bicuquuliha. Dadka caqligana ee meeshaa fadhiya jahliga iyo gardarrada meelaha dadka ka imaanaysa ayaa majaalista lagu daaweeya oo lagu shaafiya. Famaa kaana min khayrin atowhu fainamaa tawaarahahu aabaa'u aabaa'ihim qablu. Wuxuu leeyahay famaa kaana min khayrin, wax alla wixii khayr ah oo atowhu ay facluhu ay la yimaadeen, fa inamaa tawaarahahu aabaa'u aaba, wax hadda ay bilaabeen maaha oo waxay kala dhaxleen oo kaabiran can kaabirin, aabbayaashoodii hore iyo kuwii ka sii horreeyey uu midba mid ka dhaxlay oo soo jiranayo. Wahal yumbitu alkhatiya, waranka ma ka soo dhashaa geedka laga sameeyo, ilaa washiiju, geedkiisa maana. Wahal yumbitu alkhatiya, alkhatiyu alrumxu.
Waranku ma ka dhashaa oo ma ka soo baxaa ilaa washiiju, geedkiisa maane. Wa tugrasu, ma lagu beeraa oo ma lagu tallaalaa, annaklu, geedtimireedka, ilaa fii manaabitiha, meesha ay ka soo dhalanaysa maaha. Meel walba haddii geedtimireedka lagu beero, ka soo bixi maysa wey. Atacliiq, faallada. Marka gabayga hadda aan soo maray, wuxuu leeyahay Imruqays baa ku bilaabay yatakalamu bicaatifati lfakri. Wuxuu ka hadlayaa caatifad oo faan ah. Caatifada waxaa la yihahdaa waa shucuur wujdaani daakhili yanbacu min annafs, dareen qalbiga la socda oo gudaha qofka ka soo baxay, ka soo burqanaya nafsadiisa ayaa waxaa la yihahdaa caatifo la yihahdaa. Marka wuxuu ku hadlayaa caatifada oo faan ah uu ku faanayo. Wa yuclinu, wuxuuna iclaaminayaa oo dadka ogeysiinayaa, annahu laa yardaa bilmaciishati danii'a, inuusan raalli ku noqonaynin nolol hoose oo liidata, inuusan raalli ku noqonayn. Bal yascaa ilaa majdin qawiy asaas, laakiinse wuxuu u ordayaa inuu gaaro sharaf asaaskeedu xoog badan yahay. Wa huwa jadiirun bihi, sharaftaa inuu gaarona wuu mudan yahay. Walabiidu yataxadatu bicaatifati alxusni. Shaacirkan la Labiid wuxuu ka hadlayaa caatifat alxusni, caatifo ay muruga ku jirto oo geeri buu ka hadlayaa. Fayudakiru nnaasa, dadka wuxuu xusuusinayaa, bimasiirihim, meesha ay ku dambaynayaan, min mowtin, oo geeri ah, wa xisaabin, iyo xisaab ah ayuu xusuusinaya. Wa Zuhayrun yatakalamu bicaatifati alicjaab. Zuhayrna wuxuu ka hadlayaa caatifo oo icjaab ah, inay dadkaasi cajab geliyeen oo uu jeclaysay, uu ammaanayo. Fayamdaxu alqowma, qowmka wuxuu ku ammaanayaa bilcuquuli raajixa, caqli raajixa inay leeyihin, caqliyaal raajixa oo xoog badan, caqli badan ay leeyihiin. Wa karami alasli, asalkoodu inuu sharaf badan yahay. Isku geeyo marka saddexdaa gabay noocyadooda. Wuxuu leeyahay wa jamiicu haaulaa'i shucaraa, dhammaan dadkan gabyaaga ahi, jamacuu bayna alafkaari aljaliila, waxay kulunsadeen afkaar waaweyn, waalcibaaraati aljamiila, iyo cibaaraad qurux badan ama alfaad qurux badan ayay kulansadeen oo laga soo dhex doortay luqadii ayaa laga soo dhex doortay, waalcaatifati almu'ahira, iyo caatifo saamayn badan. Fastaxaqa kalaamuhum, hadalkoodu wuxuu mutaystay, bidaalika, arrinkaa daraaddeed, an yusamaa adaban, in lagu magacaabo adab ayuu mutaystay. Marka tacriif aladab, adab maxaa la yidhaahdaa? Aladabu huwa alkalaamu albaliiq, waxaa la yidhahdaa waa hadal aada u xeel dheer, assaadiru can caatifa, oo caatifada iyo qalbigaa ka soo fulaya oo ka soo baxaya, almu'athiru fi nufuus, oo nufuusta saameynaya. Ile adabkii nasrigii iyo tixdii iyo tiraabtii adabkay soo hoosgelayaan. Markaas si guud loo tacriifiyo, hadalkaas aadka u xeel dheer ee quruxda badan ee ka soo baxaya caatifadda ee dadka dhegaysanaya ama akhrisanaya nafsadooda saameynaya ayaa adab la yidhahdaa. Adabku wuxuu leeyahay arkaan afar ah. Waxaa ugu horreeya alcaatifa. Caatifo in la helo. Haddii caatifo la waayo, adab ma noqonayo. Xataa haddii gabay ahaan loo tiriyo oo caatifadii laga waayo, ma noqonayo. Sidaa daraaddeed shicirka tacliimiga ah ee dadka wax lagu barayo waxaa la yidhahdaa adabka ka mid ma aha, sababtoo caatifo ma lahadi, caatifada waa ka maqanta. Alcaatifatu waa in la helaa marka. Walafkaaru, weli waxaa la yidhahdaa alafkaar aljaliila waa inay tahay afkaartu afkaar waaweyn oo qiimo badan waa inay tahay adabka, oo waxtar leh, bulshada wax kusoo kordhinaysa waa inay tahay wey. Nambarka ku xigaa waxa weye alalfaadu wataraakiib, alalfaadu aljamiila iyo taraakiib qurux badan iyo alfaad qurux badan waa inay tahay. Oo luqada waxaa la yidhahdaa waxay la mid tahay baddaasoo kale. Luqada marka laga hadlaya, alfaadda ku jirtaa badda oo kale weeye, wax walbaa ku jira, wax wanaagsan iyo wax xunba waa ku jiraan. Marka ninka qofka adiibka ah waxaa la rabaa alfaadda wanaagsan oo quruxda badan inuu kala soo dhex baxo, kuwa xunxunna uu ka tago. Walkhayaal, khayaalna waa in la helaa. Lamarka u dambeeya khayaal waa wax la suuradaysanayo, tashbiihaad iyo suwar iyo isticaaraad haddaysan ku jirin adab ma noqonayo. Algaradu min diraasati aladab, ujeedada laga leeyahay adabka in la daraaseeyo oo la barto. Yudrasu aladabu, adabka waa la daraaseeyaa, litastamtica annufuusu, si ay naftu ugu raaxaysato, bifannihi aljamiili, fannigiisa quruxda badan, wa tastafiida alcuquulu, si ay caqliyadu uga faa'iidaystaan, min tajaarubihi alcadiimati, tijaabooyinkiisa waaweyn, wa afkaarihi saamiya, iyo afkaartiisa sarraysa, Wayatacawad addaarisu, sidoo kale si uu joogto ay ugu noqoto oo u caadaysto qofka daariska ee baranaya adabka, alkalaam albaliiqa, hadalka baliiqa ee xeesha dheer si u baran lahaa. Fa yusbixa qaadiran, markaa kabacdi uu awoodi lahaa, uu noqon lahaa inuu awoodo cala atacbiir aljamiil almu'ahir, si qurux badan oo saamayn leh inuu wax u muujiyo oo hadalka u cabiro. Anwaacu aladab ama funuun ladab labadaba waa la yihahdaa. Noocyada adabka ama funuunta adabka waa laba nooc, waa tix iyo tiraab wax loo yaqaano. Liladabi nawcaani ra'iisiyaan, adabku wuxuu leeyahay laba nooc oo waaweyn, wahumaa ashicru oo tixdii ah iyo wanahru oo tiraabtii ah, labadaasuu leeyahay. Ama shicriga boosis waxaa dhihi karaa marka la rabo in maarata laysku aadiyo annadmu wannahru, waxaan dhihi karaa annadmu wannahru waa tix iyo tiraab. Ashicru haddaan ku hormaro gabayga, wa huwa alkalaamu, waa hadal gabaygu, almawsuunu oo miisaan ku socdo wey. Gabayga carbeed wey, wasni iyo miisaan buu ku socdaa sida hadda soo sheegay. Almuqafa ee haddana ku dhammaanaya qaafiye ayuu ku dhammaanaya, xaraf gaara ayuu ku dhammaanaya. Qaafiyadu waxa weeye luqada carabiga waa xarafka u dambeeya keliya wey, maa sida gabayga Soomaaliya oo kale inay kelmaddu hadda meel ka gelayso. Laakiin marka la joogo carabiga qaafiyada waxaa la yihahdaa xarafka ugu dambeeya oo gabaygu ku beytka gabayga ku dhammaanayo, lana doonayo qasiidadaas waa socoto o dhan inay ku wada dhammaato. Marka hadal miisaaman oo miisaan iyo wasni iyo baxri gaara ku socda waa inuu yahay oo qaafiyana leh, alladii yusawiru alcaatifa, kaasoo caatifada muujinaya, shicirkaasaa la yidhahdaa. Wa huwa arbacatu anwaac, waa afar nooc buu leeyahay gabaygaas. Marka la soo ururiyo, waxaa ugu horeeya ashicr alghinaa'i, shicirka la yihahdo shicr alghinaa'i, macnaha waa gabay lagu heesa wey, shicir heesa wey, hees baa loo nisbeeyey shicr alghinaa'i. Wa huwa kanamaadij alatii darastaha, hadda kuwaan soo darasnay oo kale wey. Yatruqu alaghraad alcaatifiya, wuxuu ka hadlaa ujeedooyinka caatifada qalbiga ka soo go'ayo, kalfakri, sida in faan ay noqoto, waalghazali, sida ghasalka oo kale, dumarka in la sifeeyo oo maxaasintooda iyo wanaagooda la sheego, walmadxu, ammaanta wey, warathaau, baroordiiqda, cid dhimatay in loo baroordiiqo oo loo ooyo, waalxikmata, xikmadda, walijaau, cayda. Wuxuu wa mucdamu shicruna alcarabiyu min hada alqabiil buu leeyahay. Gabaygeena carbeed waa noocan oo gabayga carbeed min hada alqabiil ee min hada nooc buu la jeedaa. Gabayga carbeed noocan ghinaa'igaa u badan yahay. Sababta waxaa la yihahdaa casrigan xadiiska hadda aan joogno wixii ka horreeyey gabayga carbeed oo dhan waxaa la ohan jiray shicrulghinaa'i baa la ohan jiray. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhaha heesuhu way jireen xilli hore oo carabtu waa heesi jireen, laakiinse heesuhu uma lahayn alfaad gaar ah oo loo diyaariyo. Sidaa daraaddeed ciddii doonaysa inay heesto gabay bay ku luuqeyn jireen, gabay qoftiriyey ayay ku luuqeyn jireen oo ay ku heesi jireen. Marka maadaama gabayga carbeed uu suuban yahay in lagu heeso, saa daraaddeed baa waxaa loo yidhi ashicr alghinaa'i. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa ashicr alqasasi baa la yihahdaa, waa shicr sheeko ah, qasas waa sheeko, aw almalxami baa la yihahdaa, shicr almalxami. Almalxama la yihahdaa qasiidada ka hadasha dagaal, sheeko waxay ka sheeka dagaal dhacay iyo taariikh bay ka sheekeynaysaa, waxaa la yihahdaa malxama. Hadday la jamciyana malaaxim baa lagu jamciya. Marka shicirkaas waxa la yihahdaa shicru almalxami. Wa huwa aladii yarwi siyaran wa butuulaat taariikhiya. Soo jeed, wuxuu warinayaa siyar, waa jamcu siira, siiro iyo butuulaat iyo halyeynimo taariikhi ah. Wa hada noocu kathiirun fi shicr alajnabi, wuxuu ku badan yahay gabayga ajnabiga ah oo aan carabta ahayn. Qaliilun fi shicr alcarabi, gabayga carbeedna waa ku yidhi. Ka saddexaad waxaa la yihahdaa ashicru tamthiili baa la yihahdaa, aw almasraxi baa la yihahdaa. Waa shicr la matalayo oo masrax iyo riwaayad meel maarata masraxa lagu dhigayo ayaa lagu matalaya. Marka shicirkaa shicr tamthiili baa la yihahdaa, ama shicru masraxi baa la yihahdaa, ama shicru daraama la yihahdaa, magacyadaas oo dhan buu leeyahay. Wa huwa aladii yucaddu lilmasraxi, waa gabayga lagu diyaariyo masraxa iyo tiyaatarka, calaa alsinati shakhsiyaati naadiqa, ayagay cabirayaan oo muujinayaan shakhsiyaad gabaygaa ku hadlaya. Wa huwa aydan kathiirun fi shicri alajnabiy, sidoo kale asna wuxuu ku badan yahay gabayga ajnabiga aan carabta ahayn. Qaliilun fi shicri alcarabiy, gabayga carbeedna waa ku yidhi. Nambarka afaraad waxaa weeye ashicru tacliimi, waa gabayga dadka wax lagu baro, manduumaadka inta laga dhigo dadka lagu barayo fiqigii ama naxwihii ama xadiidkii lagu barayo oo manduumaadka aragno, gabaygaas waxa la yahaa shicru tacliimi baa la yahaa. Wa huwa aladii yunadimu fiihi shaaciru, Waa midka uu shaacirku ka tirinayo cilman min alculuum, cilmi culumta ka mid ah ayuu ka tirinaya. Muxuu u tirinayaa? Liyashula xifduhu, si cilmigaa in la xifdiyaa u fududaato. Wa macnaa haada, markaa arrinkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa ana hadafahu laysa faniyan maxdan, hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay maaha fani khaalisa, maaha fani adabi oo khaalisa maaha. Walaa yumkinu, suuragalna ma aha, an nacudda, inaan ku tirino, ashicra atacliimiya min aladabi, shicirka tacliimiga inuu adabka ka mid yahay, liannahu yaftaqidu ahama arkaan aladab, sababto wuxuu waayayaa oo meesha ka baxay arkaantii adabka afarta ahaa midii ugu muhiimsaneyd ama kuwii ugu muhiimsanaa, wahuma alcaatifatu, waa caatifadii, waalkhayaalu, tashbiihaad iyo suwar iyo isticaaraadna ma laha. Marka labada arrimoodba uu waaye, sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ma lama oran karo waa adab. Id laysa fiihi min ashicri ila alwasnu waalqaafiya, gabaygu wuxuu ka waafaqsan yahay keliya waa wasniga iyo qaafiyada bis. Annahru, hadalka tiraabta la yihahdo carabiga marka laga hadlayo, wixii aan gabayga ahayn ee soo hara waxay noqonayaan nathri. Wa huwa kalaamun mursal, waa hadal la diray wey, laiska sii daayey oo wasni lagu xirin. Laa yataqayadu bilwasni walaa bilqaafiya, wasniga kuma xira, qaafiyana kuma xira. Walahu anwaacun, wuxuu leeyahay noocyo. Tiraabtu waxay leedahay noocyo. Min abrasiha, carabiga marka laga hadlayo waxaa ugu muuqan og alkhataabatu, khudbadaynta, waalrisaalatu, warqadaha la qoro, waalmaqaalatu, maqaalada iyo mawduuca meel lagu soo bandhigo, waalqisatu, sheekada, waalmasraxiyatu, riwaayadda, waalxikamu waalamhaal, mahmaayada, murtida iyo mahmaayada, waxyaabahaas, walwasiyatu, dardaaranka. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan nasrigay ku soo hoosgelayaan. Alcusuur aladabiya, cusuurta adabiga ah, adabka carbeed casriyada uu soo maray laga bilaabo casri jaahili ilaa casri xadiidka hadda aan joogno ayaa halkan looga hadlaya. Wuxuu leeyahay tashiilan lidaraasati aladab alcarabi, si loo fududeeyo daraasada adabka carbeed, qasamahu mu'arikuu aladab, adabka mu'arikhiintiisu, taariikhyahanada adabka oo dadka taariikhda adabka qoraa, waxay u qaybiyeen ilaa sittati cusuurin, lix casri bay u qaybiyeen. Wahiya, waxayna kala yihiin: kow, waxaa u horeeya alcasr aljaahili, casriga la yidhaha casru jaahili. Wa yuqadi lfatrata, wuxuu daboolayaa fatrada iyo muddada allatii sabaqat duhuura alislaam, ka horeysay islaamka soo bixitaankiisa, bixawaali 150 caaman, ilaa iyo 150 sano islaamka hor. Adabka carbeed waxaa la yihahdaa 150 sano islaamka ka hor, markii Nebi Maxamed lasoo diray ayuu ku egyahay. Wixii ka horreeya lama hayo. Waxa la yihahdaa wixii ka horreeya waxaa la yihahdaa aljaahiliyat aluula. Sababta waa maxay? Qaar dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 200 oo sano. Waxaa weeye sababta saa loo leeyahay, wixii ka horreeyay xilligaas adabkii ah waa jiray, adab carbeed muddo dheer buu jiray, laakiin lama qorin, lamana soo gaarin. Waxaana soo gaari karaa waa wixii la qoray wey. See ku dhici kartaa 1400 oo sano, 1600 oo sano ka hor qof jaahili ah oo carbeed oo saxaraha carbeed ku noolaa hadal uu meel ka tirshay inuu ku soo gaaro xilligaa adoo jooga? Haddaan la qori lahayn kuma soo gaari lahayn, haddaan la qori lahayn kuma soo gaari lahayn. Sidaa daraaddeed adabkaa ka horreeyey, adabu jaahili ka horreeyey, waxaa loo waayey waxa weeye waa inaan la qorin wey, qori qoraalaan buu ku tegey. Casriga labaadoo ku xiga waxaa la yihahdaa casru satri lislaam, satru kulli shayin awaluhu, satriga saasaa looga jeeda, casriga islaamka awalkiisii baa la yihahdaa, awalka islaamka. Wayabda, wuxuu ka bilaabanayaa bibicthati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka soo bixitaankiisa markii lasoo diray. Wayantahi, wuxuuna ku dhammaanayaa biaakhiri ayaami alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta afarta, Cali bin Abi Taalib baa u dambeeyey markii la dilay sanata 40 hijriya ayuu ku egyahay. Marka casrigaasi waa muddo 53 sana wey, muddo 53 sana, 23 sano oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu dacwada waday iyo 30 sano oo afarta khulafaa raashidiin ay joogeen. Waxaa wuxuu isku yahay marka 53-daa sano waa casriga. Alcasru umawi, casriga labaad waxa yahay casru umawi. Umayata ibnu Cabdishams ninka la yaha Quraysheed bay kasoo jeedaan ayaa loo nisbeeyaa. Macnaha umawiyun wey, haddii qofka Banu Umaya, haddii la Umayatu umawiyun baa loogu nisbeynaya, saasuu noqonaya. Waa nisbada marka la yaha saasay noqonaysa. Alcasru umawi wayamtadu min qiyaami dawla alumawiya, wuxuu dherarsan yahay oo uu gaarayaa laga bilaabo markay istaagtay dowladdii umawiyiintu sanata 40 hijriya, sanadku markuu ahaa 40 hijriga.
Ilaa suquudiha, ilaa ay ka dhacday oo Cabaasiyiintu ay ka yimaadeen sanata 132 hijriya, sanadku markuu ahaa 132 hijriya. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay joogeen muddo 92 sana haddii laga bilaabo 40-kii. Haddii 41-ka laga bilaabo, sababtoo ah waxaa ka dambeysay markii Cali la dilay 6 bilood oo Xasan khilaafada hayay. Marka waxay gaartay madaxa la gashay 41-kii madaxa la gashay. Marka kutubta qaar waxay ka bilaabaan 41-kii inay ka bilaabatay, 91 bay noqonaysaa marka haddii halkaa laga bilaabo. Alcasr Cabaasi, casriga la yidhaha casru Cabaasi, oo ahaa casriga ugu dheer ee cusuurta adabka Carbeed, muddo 524 sana ayuu jiray. Casri gaaray kuma jiro casriga hadda xadiidka ee soconaya 200 iyo dhowr iyo labaatanka sano maraya. Ilaah baa garanaya meeshuu gaari doono, laakiin wixii ka horreeyey mid intaa gaaray kuma jiro. Alcasru Cabaasi bada'a, wuxuu ka bilowday biqiyaami dowla Al-Cabbaasiya, istaagidday istaagtay dowladdii Cabaasiyiintu sanata 132 hijriya, sanadkaa 132. Dee Umawiyiintuna waa dhaceen, Cabaasiyiintuna waa yimaadeen. Wantaha, waxay ku dhammaatay bisuquudi Baqdaad, Baqdaad markay dhacday oo gacanta u gashay nimanka la Tataarka sanata 656 hijriya, sanadku markuu ahaa 656, haddii la yidhaha miilaadigana 1258 miilaadiga. Casrigaas waa casriga ugu dheeraa uu ahaa. Sidaa daraaddeed mu'arikhiinta adabku waxay u qaybiyaan ilaa iyo laba qayb. Waxayna wuxuu u qaybsamaa casru Cabaasi, casru Cabaasi alawal iyo casru Cabaasi athani. Qaarkoodna waa ka badiyaan, waxay ka dhigaan saddex qaybood ayay ka dhigaan. Wa fii dilaalihi, intii lagu dhex jiray casru Cabaasi dhexdiisa, waxaa soo baxay kaana aladab Alandalus, adabka Andalus oo isaguna xilligaas casru Cabaasi uu jiray ayuu yimi asaguna. Nambarka shanaad, waxaa laysku qabtay laba dowladood oo xilligaas ka dambeeya Cabaasiyiintu markay dhaceen oo Islaamka soo maray. Dowladda hore waxaa la yihahdaa Mamaalik baa la yihahdaa, Mamaalik. Kuwa labaadna waa Atrak ama Turkiyiin, Cuthmaaniyiin baa la yihahdaa. Labadaa dowladood oo Islaamka ka dambeeyey intaa casriga hadda cusub la soo gaarin ka hor ayaa laysku qabtay. Waxaa loo yaqaanaa mararka qaarkood casru duwal mutataabica. Marna waa la kala saaraa, waxa la yidhaha casru Mamluuki, gaarkiisa loo qoraa, casru Cuthmaaniyiin ama casru Atrakna gaar baa loo qoraa. Marna waa la isku qabtaa, waxaa si hadda kitaabku loogu qoran yahay casru duwal mutataabica la yidhaha, casrigii dowladihii isku xigxigay. Badaa wuxuu bilowday qubayla suquudi Baqdaad, markay Baqdaad dhacday wax yar ka hor. Wastamara diwaala alxukma almamaalik, wuxuuna soconayay intii ay Mamaaligtu xukunku hayeen. Mamaaligta, mamaaligtu macnaha waa jamcu mamluuk wey, waa niman muslimiina oo Carbeed oo addoonnimo soo maray oo xukunka Carbeed qabsaday, xukunka Islaamka qabtay. Muddo adigu 267 qiyaastii ah ayay xukunka hayeen oo isaga ninkii ugu horreeyey Cizudiin Aybak ayaa la oran jiray kii u horreeyey. Waxaa ku xigay Sayfudiin Qudus, waxaa ku xigay Adaahir Bebers. Saas isaga dambeeyey nimankaa Mamaalik baa la yihahdaa. Mamluuknimaduna ma waxa weeye in maaragtay ay si khaldan addoonnimo loogu qabsaday, kabacdina ay ayagu awood yeesheen oo xukunka gaareen. Waxay ahaayeen dad Islaamka ku adag muddo laga bilaabo 656 hijriga ilaa laga gaaro 923 hijriga ayay hayeen Islaamka xukumaya. Kabacdi waxaa yimid alatraak alcuthmaaniyiin, nimanka la yidhaha Turkiga oo Cuthmaaniyiinta loo yaqaano ee loo nisbeeyo ninka la yidhaha Cuthmaan ibnu Ardaqron ibnu Suleymaan Shaah ayaa maaragtay xukunka ka qabsaday oo kala wareegay. Waxay qabsadeen 923 oo u dhiganta hijriga, 923 hijriga oo u dhiganta 1517 miilaadiga. Waxayna dhaceen oo Faransiisku iyo Ingiriisku ay xukun kala wareegeen 1213 hijriga, 1213 hijriga oo qarnigii 13aad ee hijriga ah. Hadda kii 15aad baa ku jirta. Miilaadiga marka la aadana 1798 ayay ahayd. Alcasr alxadiid, casriga hadda aan joognay, casriga iyo casr xadiid la yidhaha, casriga cusub baa la yidhaha. Badaa fi awaa'il qarni thalith alhijri, badaa fi awaa'il qarni thalith cashara alhijri, qarnigii 13aad ee hijrada ayuu bilowday. Xiina itasala sharqu bilgarbi, markii caalamku isku furmay oo ay xidhiidheen caalamka dhinaca reer galbeedka iyo dhinaca bariga oo caalamul islaami ah markay xidhiidheen. Walaa yazaalu mustamiran, kamana zuulin inuu weli sii soconayo. Dariiqatu diraasa aladabiya, diraasada adabiga qaabka loo dirayo. Haddaad doonayso gabay inta lagu siiyo la yidhahdo si adabiga u diraasee, qaabka u maraysid baa lagu sheegaya.
Idaa ucdiita qidcatan adabiya, haddii lagu siiyo qidca adabi ah, wa tuliba minka diraasatuha, lagaana dalbo inaad daraasayso diraasatan adabiya, diraaso adabi ah, fa min almustaxsani, waxaa la wanaagsadaa, itibaacu alkhadawaat ataaliya, inaad raacdo tallaabooyinka soo socda. Kow, icdaa'u fikratin xasana can qaa'ili nas. Naskan ama gabaygan qofka tiriyey, ama hadduu doono wuxuu noqon karaa hadalku wasiyo iyo dardaaran iyo waxyaaba kaloo noqon karaa. Naskan cidda tiri baa marka hore ka bixinaysaa tarjamo yaroo kooban. Fikra xasana saas ula jeedaa. Waalmunaasabata alatii qiila fiiha, iyo munaasabadii loo yidhi wax yar ka sheeg. Labo, taxdiidu garadi nas, waxaa caddaynaysaa naskan ujeeddadu ka hadlayo muxuu yahay. Waaya, ma fahmbaa, ma hijaabaa, ma wasfibaa, maxay tahay? Naskiisa caddee wuxuu yahay. Uma taqsiimuhu ilaa afkaarihi ra'iisiya, kabacdina waxaa qaybqaybsaa afkaarta waaweyn ee uu xambaarsan yahay nasku. Kabacdi waxaa ku xigaa yushraxu nasu, naska sharax ka bixi, abyaadiisii iyo wixii la mid ah sharax ka bixi, sharxan tafsiiliyan, sharax faahfaahsan, maca tawdiixi alghaamidi min mufradaatihi, adigoo caddaynaya kelimaadka weliba qaamidkaa ee qarsoon oo macnahooda qarsoon yahay ayaa mufradaad ahaan u macnaynaysaa, sida gabayga oo hadda maarata hoos ama haamishka loogu qorayo kelimaadka adadag ee macnahooda adag yahay hoos loogu qorayo. Waayo, yuntaqalu bacda idin, markaa ka bacdi waxaa u gudbaysaa ilaa usluubi nas, naska usluubka uu xambaarsan yahay, nasku usluubka u socdo. Fa yundaru fii iijaazin, si kooban baa loo fiirinayaa, fii alfaadihi wa taraakiibihi, alfaadiisa iyo taraakiibtiisa, wa fii suwarihi, muuqaaladiisa, wa tashbiihaatihi iyo tashbiihaadkiisa, wa fii macaanihi iyo macaanidiisa, wamaa tatrukuhu min atharin fi nufuus, iyo saamaynta ay uga tegayso dadka nufuustooda, wa fii caadifatihi iyo caadifadiisa, wa madaa sidqiha wa xaraaratiha, fogaanta intay gaarsantahay inay run tahay iyo xaraarada iyo kuleylka ay leedahay. Wa ilayka hada namuudaj, ku soo dhowow namuudajkan ama tusaalahan, lidiraasa aladabiya, oo lagu daraasada adabiga lagu sharxayo laguna baranayo. Nacridu fiihi, waxaan soo bandhigaynaa, abyaatan, abyaad uu leeyahay oo abyaad buu ah min ajmali maa qiila fii madxi alfadaa'il. Waa abyaadaasi waxay ka mid tahay fadaa'isha iyo wanaagga iyo karamka dadku ay leeyihiin waxa ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee laga yiri oo laga tiriyey. Alxuday'atu yamdaxu Aalu Shamaas, shaacirka la yaha Xuday'a wuxuu ammaanayaa nimanka la yahaa Aalu Shamaas oo reer Bani Tamiim ah ayuu ammaanayaa. Waxau ku bilaabay: aqiluu calayhim laa abaa liabiikumu min allawmi aw sudu lmakaana aladii saduu. Baxarka uu gabaygaana ku socdo waa baxrulbasiid baa la mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, baxarkaas ku socda. Wuxuu aqiluu calayhim, ka yareeya canaanta wey, canaanta ka yaree. Aqiluu calayhim min allawmi, halkaas la socota, ka yareeya canaanta, min allawmi, canaanta ka yareeya. Laa abaa liabiikum wa aabaha aabihiin waqaa weydaan. Kelmadan waa kelmadii Carabtu isticmaala, laa abaa laka in la yidhahdo ama laa abaa liabiika, aabbaha hala waayo. Ujeedadeeduna waxaa weeye waa kelima ducaa'iya, laakiinse ama madxi baa loo isticmaalaa ama dami baa loo isticmaalaa. Marka hadda waa canaan iyo dami wey. Wuxuu leeyahay aqiluu calayhim, ka yareeya. Marka la leeyahay ka yareeya canaanta, jooji baa loola jeeda. Macnuhu waa jooji, waa okfuf, ka joogsa wey. Canaanta yaree macnaheedu maaha canaanta kala dhimo, qaybna sii wad, qaybna maaragtay jooji maaha. Taas waxaa loola jeedaa ka yaree baa lagu leeyahay, haddana waxaa loola jeedaa jooji. Marka canaanta joojiya, min allawmi ka joojiya, laa abaa liabiikum wa aabihi waqaa weydeen. Nimankaan la aalushamaas inaa canaanataan, canaanta ka daaya. Ow sudu lmakaana aladii saduu, haddayna yeeleen oo canaanta ayna ka daynaynin, meesha ay buuxiyeen buuxiya, booska ay galeen asaga ayay wax tareen oo wax fiican siiyeen oo si fiican u dhaqaaleeyeen shaacirka. Shaacirkuna wuxuu ahaa nin gabaygiisa ku shaqaysto, ciddii wax siisana ammaana, ciddii maarata aan wax siina caaya ayuu ahaa. Maqnaaca dabeecaddaas waa hajaa ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay haddayna yeelaynin inaa canaanta daysaan, wixii ay sameeyeen wax lamida sameeya oo booska ay galeen oo kala gala. Ulaa'ika qowmun, kuwaas aan ammaanayo Aalushamaas la yidhahdaa, waa qowm wey, in banow, hadday dhisaan, axsanu lbunaa, dhismaha waa hagaajiyaan. Albunaa waxaa looga jeedaa albinaa, waxaana looga jeedaa sharafta.
Hadday sharaf doonayaan inay gaaraan, si wanaagsan bay sharafta u gaaraan. Wain caahaduu, hadday cahdi iyo ballan galaan, awfu, waa oofiyaan ballantaas. Wain caqaduu, hadday maaragta caqdi ay galaan iyo heshiis cid la galaan, shaddu, waa adkeeyaan. Caqdiga ay galaan ma jebiyaan mana buriyaan. Yasuusuuna axlaaman baciidan anaatuha. Wuxuu leeya yasuusuuna waxay ku maamulaan axlaaman ay cuquulan, caqliyaal bay wax ku maamulaan, baciidan anaatuhaa, dulqaadkeedu uu fog yahay. Macnaa dad dulqaad badan oo caqli badan wey, aan ku degdegin arrimaha maarata qaarkood aan ku degdegin. Wain gadibuu, laakiinse hadday caroodaan, soo ma jeedi, hadday caroodaan, jaaa alxafiidatu, waxaa imaanaya carada meesha u daran. Alxafiidatu waxaa la yihahdaa alxamiyatu waddifaac can almaxaarim, waa inuu qofka caroodo markaasna uu difaaco maxaarimtiisa. Waljiddu iyo arrinta dhabnimadeedii baa timaada markay caroodaan. Wain kaanat innucma calayhim, ayagu waa dad bini aadama, haddii ayaga abaal loo galo oo nicmo la siiyo oo wax la taro, dad abaal guda wey. Jazow biha wey, jazow biha, ciddii maarata abaalka u gashay way u abaal gudaan. Wain ancamuu, hadday ayagu dadka u nicmeeyaan oo wax siiyaanna, laa kadaruuha walaa kaduu. Soo ma jeed? Laa kadaruuha ay laa afsaduuha bilmani wey. Soo ma jeed? Kuma fasaadiyaan gallad sheegad, sababtoo ah waa dhib qofka markaa wax siisa kabacdi inaad wixii sheeg sheegto. Ilahay waa qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Soma marka in qofkii aad wax siisay kabacdi aad ka daba hadasho, dhado hebel baa maanta i yimidoo waxaasaan siiyey, waxay burinaysaa, maarata ceebayna ku tahay qofkii aad wax siisay, wixii aad bixisana waa burinaysaa. Wuxuu leeyahay marka hadday ayagu dadka u nicmeeyaan, laa kadaruuha, kuma fasaadiyaan, bilmani, gallad sheegasho, walaa kaduu, ay mana daaliyaan dadka oo maaratay gallad sheegasho kuma daaliyaan. Wain qaala mawlaahum ay sayiduhum wey, hadduu ku yidhaahdo ninka sayidkooda ah, calaa jurli xaadithin, xaaditho weyn oo min addahri, zamanka ka mid ah, hadduu ku yidhaahdo markay dagaal usoo diyaargaroobaan oo ay xanaaqaan oo soo kacaan, hadduu ku yidhaahdo rudduu fadla axlaamikum, rudduu fadla axlaamikum, maxaa loo jeeda? Ay ilzamuu xilmakum, dulqaad laazima, xanaaqa iyo carada iyo dagaalka awadaan joojiyo, waxaa laasimtaan alxilma, dulqaadka laazima. Radduu, waa soo laabtaan buu dulqaadkii uu ku yidhi u laabta bay usoo laabtaan. Madaaciinun fi lhayja, alhayja alxarbu wey. Madaaciinun waa kuwo dadka warmaha la dhex ah oo warmaha ku dacniyo ku muda, fi lhayja, dagaalka. Makaashiifun liduja, sidoo kale habeenka mugdiga ah ee la baqayo dagaalka iyo maarata xayawaanaadka muftariska laga baqayo ayay usoo baxaan, mugdiyada waa usoo baxaan oo cidna ugama baqaan. Banaa lahum aabaa'uhum wa bana aljaddu, sharaftaas iyo qiimaha ay leeyihiin waxaa u dhisay aabbayaashood iyo awowayaashood baa u dhisay. Waxay ay soo kala dhaxleen oo aabbooday ka dhaxleen, aabbahoodna awood uu kasii dhaxlay, saa u kala dhaxleen. Wa tacdirunii afnaau sacdin calayhim. Marka wuxuu leeyahay afnaau sacdin, afnaaga waxaa la yihahdaa alakhlaaq, dad jarjar ah oo aan isku qabiil ahayn oo kala socsoocan ayaa la yihahdaa alakhlaaq. Alakhlaaq laa yadri min ayi qabiilatin, xataa aan la garanayn qabiilo ay yihiin. Alafnaau min annaas baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay dadkaan la afnaau sacdin, reer bani sacdi dadkooda maarata akhlaaqda oo isku dhex darsan ayaa igu canaananaya aniga, nimankaa inaa ammaanay igu canaanayaan. Wamaa qultu ilaa biladii calimat sacdu, mana aana odhan reer bani sacdi waxay og yihiin oo ah wanaagay nimankaasi galeen ah waxaan ahayna ma aana sheegin buu leeyahay. Waxaan ku ammaanay oo waxay mutaysteen baan ku ammaanay. Atacriif bishaacir, shaacirka barashadiisa. Shaacirka magaciisa waxaa la yihahdaa Alxutay'a la yihahdaa, shaacir mukhadrama wey. Mukhadram waxaa la yihahdaa aladiina caashuu fi ljaahiliyati walislaam, shucarada mukhadramiin baa loo yaqaanaa. Shucarada islaamkana soo gaaray, xilligii hore jaahiligaana joogay, waxaa la yihahdaa mukhadramiin. Rugcdaa wey, dad waayo araga wey. Waayo caasha fi ljaahiliyati walislaam, xilligii jaahiligana waa noolaa, xilligii islaamkana wuu noolaa. Wa huwa min bani cabsin, reer bani cabsi wey, reer bani cabsi ayuu ahaa. Ismuhu Jarwal, ay Jarwal ibnu Mulayka la yahdaa, kitaabka hadda kuma qora, Jarwal ibnu Mulayka ayaa la yahdaa. Waqad luqiba bilxudaya, waxaa lagu naynaasay oo naynaas looga dhigay Xudaya. Maxaa dhacay? Waa liqisarihi, gaabidiisa wey, wa damaamatihi, iyo foolxumaantiisa wey.
Wuxuu ahaa nin gaaban oo haddana fool xun. Marka kelmadda Xuday'a saasay ka dhigan tahay. Wa kaana faqiiran, haddana wuxuu ahaa nin faqiir ah. Faxamalahu faqruhu, faqrigiisa iyo saboolnimadiisu waxay ku xambaartay cala takasubi bishicri, gabayga inuu ku shaqaysto oo wax ku kasbado. Yamdaxu man yucdiyahu, ciddii wax siisa waa ammaanaya. Wa yahjuu man yamnacuhu, ciddii u diidana waa caayaya. Soma ciddii u diidana waa caayaya. Waqad hajaa kaiiriina, dad fara badan buu caayay. Xataa laqad hajaa nafsahu, bal wax kale iska dhaafe, asaga ayaa naftiisa caayay. Soma markuu lahaa abat shafataaya ilaa takaluman bisharin, wuxuu leeyahay labadeeda bushimood way diideen shar inaan ku hadlo maahane. Falaa adri liman ana qaa'ilu, ma garanayo cidda aan maanta shartaa ku idhaahdo. Isagaa isku socdo soma. Abat wuxuu leeyahay araa lii wajhan shanaca Allahu khilqahu, waxaan is arkaa inaan leeyahay weji Ilaahay uu fool xumeeyey suuraddiisa iyo uumitaankiisa. Faqubixa min wajhin wa qubixa xaamiluh, weji baa fool xumaaday, cidda wejigaa waataa fool xumaatay. Isagaas sheegay soma jeed. Wahajaa ummahu, hooyadii buu caayay. Wa abaahu, aabihiis buu caayay. Wa zawjatu, xaaskiisuu caayay. Saxaabiga la Abubakar buu caayay. Saxaabiga la Zabarqaan bin Badri buu caayay. Cid afkiisa ka nabad gashay maba jirin. Wahajaa axada zucamaaa Tamiim, wuxuu caayay hogaamiyaashii reer Bani Tamiim mid ka mid ah, wahuwa Zubarqaan ibnu Badri, waana saxaabi. Fashakaahu ilaa Cumar, Cumar buu uga dacwooday, Cumar bnu Khadaab. Falamaa taxaqaqa min alhijaa'i, markuu xaqiiqsaday caydii, amara bisijnihi, wuxuu amray, waxaa loo yeeray Xasaan ibnu Thaabit baa loo yeeray, gabaygaan dhegeyso, cay ma yahay? Xasaan wuxuu yidhi iska dhaaf, cay maahe, waxaa la dhihi karaa carabkuu ku leefay suma cay waa dhaaftay caydaa. Marka wuxuu yidhi markuu xaqiiqsaday Cumar wuxuu ku xukumay in la xiro. Uma adlaqahu, waa iska sii daayay, bacda qasiidatin isticdaafin, qasiido uu naxariis kaga dalbayo, dakara fiiha abnaa'ahu sigaar, wuxuu ku sheegay carruurtiisa yaryar oo uu ku shabahay afraaqu duyuur inay la mid yihiin, ciddii usoo kasbaysana god lagu tuuray, ceel godkiisa lagu tuuray. Cumar baa iska soo daayay, markuu wuxuu soo daayay ilmihiisa oo shaqaystay. Washtaraa minhu Cumaru carab, Cumar marka wuxuu ku yidhi iska tag, waa lagu fasaxay, ilmahaaga u raadsa biil. Laakiinse wuxuu yidhi laakiinse qofna ma caayi kartid, hadda waan ku fasaxay, qof dambe ma caayi kartid. Markaasu wuxuu ku yidhi idan yamuutu ciyaali juucan, haddaa cayda ii diido carruurtayda gaaja u dhimanaya ogow soo ayadaa anuu ku shaqaystaa, carruurta gaaja u dhimanaya waaya. Markaasuu Cumar wuxuu kaga iibsaday acraada muslimiinta bi3000 dirham, 3000 oo dirham in laga siiyo baytulmaalka muslimiinta, asaguna uu ka tago cayda uu iska dhaafo, saasaa loogu iibsaday. Waqad taraka alhijaa, cayda waa iska daayey waana ka tegey fii khilaafati Cumar, intii khilaafada uu hayay Cumar bin Khadaab. Uma caada ilayhi, markii Cumar uu dhintay kabacdi wuu soo laabtay haddana halkiisu kasii waday. Sababta waxaa dhici karta in laga goostay xoogaa loo qoray soma. Walowlaa suu'u siirati Xudaya maca annaasi, hadduusan siiradiisa iyo dhaqankiisa Xudaya aysan ahayn mid xun, lakaana fii muqadamati shucaraai mukhadramiin, shucarada mukhadramiinta la yihahdo caradka sano kaga jiri lahaa. Laakiin waa nin dhaqan xun buu ahaa. Xataa waxaa la sheegaa mararka dhowr jeer inuu hadba soo islaamay, haddana gaaloobay, haddana soo islaamay, haddana gaaloobay. Wa munaasabatu hada nas, munaasabatu hadihi alqasiida ana alxuday'ata, waxay ahayd munaasabadu Xudaya qasada saciiman min zucamaai Tamiim wa madaxahu, wuxuu soo aaday nin hogaamiyaa hogaamiyaasha reer Bani Tamiim ka mid ah, waana ammaanay. Laakina arajula qasara fii ikraami, ninkii la ammaanay ikraamkiisa waa ka gaabiyey. Fataxawala ilaa qowmin yuqaalu lahum Aalu Shamaas, wuxuu u wareegay qowm la Aalu Shamaas, wa hum aydan min Tamiim, ayaguna waa reer Bani Tamiim, laakinahum kaanuu munaafisiina lilmamduuxi alawal, waxaa xiliftan kala dhexeeyay iyo tartan qofkii hore la ammaanayay. Wa madaxahum biqasiidatin, nimankaas wuu ammaanay, qasiidadaasoo ikhtarnaa min hadi abyaat, abyaadda hadda aan soo maray laga doortay. Qalad abyaat wa afkaaruha ra'iisiya, abyaadda ujeedadooda iyo afkaarteeda ra'iisiga ah. Alabyaatu fi lmadxi, abyaaddu waa ammaan wey. Wahiya taduuru xawla fikratin ra'iisiyatin waaxida, waxayna ku wareegaysaa hal fikrad oo ra'iisi ah oo weyn waaya, oo maxay tahay? Wahiya madxu Aalushamaas, nimankan Aalushamaas in la ammaano wey. Maxaa lagu ammaanayaa? Bisifaat alfaadila, sifaatka fadliga badan, allatii kaana yamtadixu biha alcarabu, ay carab isku ammaani jireen, min karamin Oo deeqsinimo ah, wa xilmin, dulqaad ah, wa shajaacatin, geesnimo ah, wa su'dadin, sharaf ah. Waay sharxu labyaat. Yukhaatibu shaaciru, shaacirku wuxuu la hadlayaa munaafisii aali Shamaas, reer Aali Shamaas dadka ka soo horjeeda. Fayaquulu lahum, wuxuu ku leeyahay: laa taluumuu, ha canaananina, haaulaa'i alcudamaa, ragga waaweyn ee sharafta badan ha canaanina. Wain aradtum, haddaad doonaysaan, an tatacaraduu lahum, inaad u banbaxdaanna, fafcaluu, sameeya, mithla ficaalihim, wixii ay sameeyeen wax la mid ah sameeya. Inahum qowmun, waa qowm wey, yujiiduuna, waxay hagaajiyaan, binaa'a almajdi, dhismaha sharafta dhismaheeda way hagaajiyaan, sida sharafta loo dhiso waa yaqaanaan. Wa yuufuuna bilcahdi, cahdigana waa oofiyaan. Wayatamasakuuna bilxuquuqi waalmawaahiiqi almacquuda, sidoo kale waxay ku dhegan yihiin oo qabsadaan xuquuqda iyo mawaahiiqda iyo heshiisyada la caqdiyey oo la guntay, way adkeeyaan. Wahum xulamaau, waa dad caqli badan wey oo dulqaad badan. Waasicuu asuduuri, laabtooda ay waasac tahay. Yataxallawna birifqi, turinsho dadka u turayaan bay ku sifaysan yihiin, waalanaat, iyo degdegsiyo la'aan. Walaakinahum cinda alghadabi, markay caroodaan, duu thawratin, waa kuwa kacdoon u saaxiib ah, wa jiddin, arrinta inay ka dhameeyaan u saaxiib ah, cadiimayn, oo waaweyn. Wa idaa asdaa ilayhim axadun nicmatan, haddii qof u soo gudbiyo oo u soo jeediyo nicmo iyo wanaag uu u galo, jazawhu biha, waa u abaalgudaan. Wa idaa ancamuu cala annaasi, hadday ayagu dadka u nicmeeyaan, lam yutbicuu nucmaahum, nicmadooda ma raaciyaan manan, gallad sheegasho, wa takdiiran, iyo fasaadin, wa irhaaqan, iyo daalin. Wa mahmaa cadumat alumuur, si kastoo arrimuhu u weynaato, fa innahum yaxtarimuuna alkalima, kelimadda way ixtiraamaan, wa yaqifuuna cindaha, agteeday istaagaan. Falow anna sayidahum qaala lahum, haddii sayidkoodu ku yidhaahdo: ilzamu xilma, dulqaadka laazima, la waqafuu cinda ra'yihi, ra'yigiisay ku istaagayaan. Wahum yujiiduuna adicaana fi lmacraka, waranka la ysla dhaco, laysku mudo, aad bay u yaqaanaan dagaalka. Wayakshifuuna dalaama alkhuduub, masaa'ibta iyo mugdiga waa u soo baxaan, kama baqaan. Waqad warithuu lfadaa'ila aban can jaddin, fadaaishaana waxay ka dhaxleen aabbe, aabbahaasuna awowe kasii dhaxlay. Waqad laamanii, waxaa igu canaantay, fii madxihim, ammaantooda, munaafisuhum, dadkii ayaga ka soo horjeeday, min buduuni Sacdin, oo reer Bani Sacdi jilibyadooda ka mid ah, maca annii lam aqul, anigu ma aana oran, ila aladii yaclamu canhum aljamiic, waxay dhammaantood ka og yihiin maa, wax kale ma sheegin. Tacliiqun calaa usluubi nas, faallo laga bixinayo usluubka naska. Alcaatifatu, ko waxa ugu horey caatifada laga hadlaya. Tabdu caatifatu shaaciri fii abyaatihi saadiqa, caatifada gabyaaga ee abyaadan waxay u muuqataa inay run ka tahay. Fa huwa mucjabun xaqan biaali Shamaas, dhab ahaan waa lagu cajabgeliyey reer Ahlu Shamaas, aladiina akramuuhu, kuwaasoo karaameeyey, wa baalaguuhu fii ikraamihi, kuna xeel dheeraaday karaamayntiisa, way ku xeel dheeraadeen. Bacda an insarafa can munaafisiihim, markuu ka tegey dadkiis ayaga ka soo horjeeday oo tartanku ka dhexeeyey. Waqad walladat caadifatu licjaabi asaadiqa, waxaa ka dhalatay oo ay dhashay caatifada icjaabka ee dhabta ah, alfaadan wa afkaaran wa suwaran, alfaad iyo afkaar iyo muuqaalo, sanacridu laha, aan soo bandhigayno. Alalfaadu wataraakiib, ugu horeyn alfaadda iyo taraakiibta. Kaana Alxuday'atu min ashucaraa, Xuday'a wuxuu ka mid ahaa min ashucaraa'i, dadka gabyaaga ah, aladiina yunaqixuuna alfaadahum, oo alfaadooda tanqiixiya, kala hufa, kala baandheeya, dib ugu laabta, wixii khalada ka saara, oo la ohan jiray, rag la odhan jiray cabiidu shicri, gabaygay addoommo u yihiin ayuu ka mid ahaa. Walidaa fa hiya tattasifu biljamaali waljazaala, alfaadiisu waxay ku sifaysan tahay qurux iyo weynan. Laa taraa lafdatan mustakraha, ku arki maysid lafdi aad dhibsatood nacdo, ow shadiidata algharaabati, ama gariibnimadiisu xoog badan tahay oo gariib oon la fahmi karin macnihiisa. Uma ina fii cibaaraatihi, cibaaraadkiisa waxaa ku sugan, taqsiiman, qaybqaybin, muusiiqiyan, oo cod muusiqa leh, cadban, oo macaan, talmaxu, waxaa ka milicsan kartaa, fii kulli beytin, beyt kasta. Walaakinahu yatajallaa biwuduuxin, waxay si waadix uga muuqanaysaa, fi lbeytayni athaani wasaadis, labada beyt ee labaad iyo lixaad. Wa hunaalika tanaasubun, sidoo kale waxaa jirta isku habboonaan, bayna alalfaadi waalmacaani, ka dhexaysa alfaadda iyo macaanida. Fa huwa yakhtaaru alalfaad alfakhma, Wuxuu dooranayaa alfaada waaweyn xiina yamdaxuhum bishajaacati, markuu ku ammaanayo geesnimo, ka qowlihi: wain qadibuu, hadday caroodaan, jaa alxafiidatu, waxaa timaada caradii iyo awooddii ayaa timaada iyo argoosigii, waljiddu iyo runtii. Wa ka qowlihi: madaacinun fi lhayja, dagaalka marka la joogo dadka warmahay la dhacaan, makaashiifun liduja. Laakinahu ya'tii bialfaadin raqiiqa, waxa uu maarata la imaanaya alfaad jilicsan, xiina yasifu shamaa'ilahum, sifaadkooda iyo tilmaamahooda markuu sifaynayo, ka qowlihi: in banow axsanu lbunaa, hadday dhisaan sharafta dhismaha waa hagaajiyaan. Wa ka qowlihi: wain kaanat innucma calayhim, haddii nicmada iyo abaalka iyaga loo galo, jazow biha, waa ka abaalgudaan. Alafkaar. Ina macaani shaacir muntasacatun, macaanida shaacirka muntasacatun, waxaa lagala soo dhex baxay, min bii'atin badawiyatin, bii'o iyo deegaan badawi ah, macruufatan oo la yaqaano. Kaana tanaafusuhaa shadiidan, tartankoodu wuxuu ahaa mid daran, fi lmakaarimi, ay ku tartamayaan akhlaaqiyaadka wanaagsan, wa gaayaati almajdi, sharafta yoolkeeda sidii lagu gaari laha ay ku tartamayaan. Wa kaanat lahaa mafaakhirun wa fadaa'ilun faradathaa dabiicatu saxraa, waxayna lahaayeen waxyaaba ay ku faanaan iyo fadaa'il ay ku waajibisay dabeecadda saxraha ay ku nool yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alkaramu, deeqsinimo, washajaacatu, geesnimo, walwafaau, ballan oofin, wa ximaayatu ljaari, qofka magangelyada weydiista in la ilaaliyo, waalcizatu, sharaf iyo isla weynan, walibaau, dulmidiid wey, dad dulmiga aan ogolaanin, wa naxnu ubaatu daymi min aali Maalik min walxilmi, dulqaad. Wa kullu haadihi qad nasabaha shaaciru, intaasoo dhan shaacirku wuxuu u nisbeeyey, limamduuxihi, dadkii uu ammaanayey, bidariiqatin jamiila, dariiqa aada u qurux badan buu ugu nisbeeyey. Asuwar walakhiira, muuqaalada iyo waxyaabaha khayaalka. Alxuday'atu badawiyu lkhayaalu, khayaalkiisu waa badawi, walaakina suwarahu, muuqaaladiisu, latiifatu, waa kuwa dabacsan, muxababatun, oo la jecel yahay. Wa min bayni suwar aljamiila, muuqaalada quruxda badan waxaa ka mid ah, allatii waradat fi labyaat, qowluhu: in banow axsanu lbinaa, faqad shabaha almajda, sharaftii wuxuu ku shabahay, bilbinaa'i shaamikh, dhismo aada u dheer oo kor loo qaaday. Wa qowluhu: wain caqaduu shadduu, faqad shabaha almiithaaqa, heshiiska iyo ballanta wuxuu ku shabahay, bilxabli almacquud, xarig la guntay oo la xiray. Wa qowluhu: yasuusuuna axlaaman baciidan anaatuha, faqad shabaha axlaamahum, ay cuquulahum, caqliyadooda wuxuu ku shabahay, bilkhayli, fardo, alcaniifati, oo shido badan, taxtaaju ilaa suusin, u baahan maamulid iyo wa tarwiidun, laylin. Wa qowluhu: makaashiifun liduja, faqad shabaha alkhuduuba walkaraba, masaa'ibta iyo karbada iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta wuxuu ku shabahay, bidulumaati, mugdi. Wa cala aljumlati, haddii lasoo duuduubo hadalka, fa ina hadihi alabyaat, abyaadan, tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min cuyuuni shicrinaa, gabayga shicirka carbeed buu uga jeedaa, gabaygeena carbeed kuwa ugu fadliga badan. Waa limaa tamayasat bihi, waxa ay ku sifowday, min safaa'i usluub, oo usluub saafi ah, walanaaqa allafdiya, jamaal wey, anaaqadu waa jamaal xagga lafdiga ah, waalkhayaal aljamiil, khayaal qurux badan, waalmacaani ashariifa, iyo macaani sidoo kale aad iyo aad u qurux badan. Darsigaan ku gabaynayno waa tadriibkan u dambeeya, su-aalaha ah diraasada. Waxay aktubu calaa diraasa adabiya waafiya. Qaala Umayata ibnu Abi Salti yamdaxu Cabdullaahi ibnu Judcaan, wuxuu ammaanayaa ninkii la oran jiray Qurayshta ahaa, maaratay jaahiliya ku dhintay, laakiinse nabiga sal lla soo gaaray, Cabdullahi ibnu Judcaan la oran jiray. Wuxuu ku bilaabayaa: a adkuru xaajatii am qad kafaanii? Umayat ibn Abi Salti waa shaacir asaguna nabiga soo gaaray sala allahu calayh wasalam. Wuxuu tamanin jiray islaamka ka hor inuu noqdo nabiyu aakhiri zamaan. Hase yeeshee markii nebiga uu soo gaaray oo nebiga la soo saaray, ma uusan rumayn xaasidnimo daraaddeed, asagoo maaratay saasuu ku dhintay. Ninkaasaa wuxuu ammaanayaa Cabdullahi ibnu Jadcaan. Wuxuu leeyahay: a adkuru xaajatii, xaajadayda ma sheegtaa, danta aan kaa leeyaha ma sheegtaa, am qad kafaanii, mise waxaa iiga filaaday xayaauka, xishoodkaaga? Ina shiimataka alxayaawu, dabeecadaada ayaaba waxay tahayba iyo dhaqankaagu xishood wey. Macnaha wuxuu leeyahay, intaan su-aashaasa waxaasaan kaa doonaya dhihi lahaa, waxaa iiga filan xishood, adigaa iska garanayo Anigoo hadlin ayaa siinaysaa. Beydkan gabayga uu ku socdo, abyaadana waa dhowr beyde, waxay ku socotaa baxarka baxruwaafir, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Wuxuu leeya wa cilmuka bilumuuri wa anta qarmun, arrimaha inaa u cilmi leedahay, ogaalka aad arrimaha u leedahay, wa anta qarmun, adigoo ah sayid. Qarmun ay sayidun mucadam baa layaha, waa nin sayida oo la weynayo, saaxibu tajriba wa ra'yi sadiid, tajribo iyo tijaabooyin badan soo maray oo ra'yi toosan leh ayaa qarmiga layaha. Laka alxasabu almuhadab, waxaa leedahay xasab iyo nasab sharaf badan oo la tahdiibiyey, xumaan laga hufay ayaa leedahay. Wasanaau baa leedahay, alrifcatu wadiyaa, sanaaw alrifcatu sarayn iyo wadiyaa iftiin. Kariimun waxaa tahay nin sharaf badan, laa yugayiruhu sabaaxun walaa masaaun, laa yugayiruhu kama bedelayo sabaaxun subax iyo walaa masaaun galab, midna kama bedesho can ilkhuluqi saniyi, dabeecadda sharafta badan ee sarraysa oo uu leeyahay kama bedesho habeenka iyo maalinta, subaxda iyo galabta kama bedelaan. Idaa ahnaa calayka almar'u yowman, hadduu qofku maalin ku ammaano, almar'u ay shaksulmaadix baa looga jeeda, qofku hadduu ku ammaano maalin, kafaahu waxaa kaga filan alxayaau, xishoodkaagaa kaga filan, min tacarudihi inuu u banbaxo lidalabi alxaajati, xaaje inuu ku weydiiso uma baahnaba. Yakfiihi min atacarudi lahu an yaktafii bihanaa'i walmadxi, taasaa asagoon ku celcelinaynin, duuna xaajatin lilxaa'i fi dalab uma baahna. Kafaahu waxaa kaga filan alxayaau xishoodku min tacarudihi inuu xaajada u banbaxo oo wax weydiisto. Tubaari riixa, waxaa la tartantaa dabaylaha, makrumatan, deeqsimo intaa ka qabta dabaylaha kula tartantaa sharafta iyo akhlaaqda wanaagsan, wa majdan iyo sharafta. Idaa ma alkalbu ajxarahu shitaau, idaa ma alkalbu waa marka eyga ajxarahu uu godka geliyo ashitaau diraacdu qabow daraaddiis. Kelmaddan waxaa looga jeedaa xilliga waxay ishaaraysaa, cibaarada waxay ishaaraysaa ilaa waqti albardi shadiid, xilliga qabowga daran uu jiro, alladii yulji'u lkilaaba wagayraha min alxayawaanaat ila aliktibaa. Waxay ku qasbaysaa eeyaha iyo xayawaanaadka kaleba inay galaan godadkooda dalaban lidaf'i, ayagoo kulayl iyo diirimaad raadinaya qabow. Xilligaas ayaad waxaa oo xilliga qabow oo baahida darana jirto ayaa dabaylaha kula kaga tarta kula dheeraysa, dabaylaha ayaa kaga dheeraysaa makrumada iyo majdiga. Fahal takfa asamaau calaa basiirin, wuxuu leeyahay samadu miyay ka qarsoon tahay qof wax arkaya? Basiir waa qof wax arkaya oo indhale, miyay samadu ku qarsoomaysaa? Waa may wey. Wahal bishamsi daalicatan khafaau, sidoo kale qorax soo baxday miyaa qarsoomaysa? Sidaasaa kala adiguna tahay, adiguna sidaasa tahay. Beydka aan ku gabagabaynayno waxaa iska leh Muhalhal ibnu Rabiica. Wa qaala Muhalhil yarthi Kulayb ibnu Rabiica, ninka la yidhaha Muhalhil ama loo yaqaano Zir Salim, asagoo walaalkii Kulayb oo boqor oo la dilay u barooranaya, waxa uu yidhi: saqaaka alghaythu inaka kunta gaythan wa yusran xiina yultamasu lyasaaru, kaanii idaa naca naaci Kulayban tadaayara bayna janbayi shiraaru. Waay baxarka uu gabayaan ku socdo waa baxru tawiil wey. Wuxuu leeyahay saqaaka waxaa ku waraabiyey alghaythu roobku, ama ha ku waraabiyo, saqaaka alghaythu roobku ha ku waraabiyo, inaka kunta gaythan, adigaaba roob ahayd markaa adduunka joogtay oo noolayd roob baad ahayd, wa yusran tanaadnimo iyo hodantinimo ahayd, xiina yultamasu marka la raadinayo alyasaaru tanaadnimo iyo hodantinimo marka la raadinayo. Kaanii waxaa u malaysaa idaa nacaa annaaci, marka qofka warka naaci waxaa la yihahdaa qofka warka geerida sheegaya, qofka warka geerida sheegaya markuu nacyigaa sheego oo Kulayb waa dhintay uu yidhaahdo, marka sidaa la ii sheego, tadaayara waxaa ka duulduula bayna jambaya labadayda dhinac asharaaru dhimbiro dabaa ka duula, dhimbiraha dabka oo dambaaburaha ayaa iga duula buu leeyay. Sa'altu alxaya, qabiiladii iyo meeshay deganaayeen baan weydiiyey, ayna dafantumuuha, xaggee ku duugteen? Asagu ma joogin markii la dilay, waayo wuxuu leey xaggee ku duugteen? Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen bisafxi alxayi, xaafadda meesha ay degan tahay ama buurta ah daadageeda daaru ayaa qabrigiisa daaru ah, halkaas ayaan ku duugnay. Fadurtu waan ku soo wareegay, waqad cashaa ayadoo ay daboolay basarii indhahayga calayhi, waqad cashaa basarii indhahaygiibuu daboolay Murugo iyo tiiraanyo ayaa indhahayga dabooshay buu leeyahay. Waay kamaa daarat bishaaribiha alcuqaaru, siday u wareeriso bishaaribihaa midka cabaya alcuqaaru khamradu siday u wareeriso, oo xaaladiisa wuxuu ku shabahayaa iyo xaaladda indhihiisaba xiina khashiyahu alxusnu walbukaau shadiid, markay dabooshay murugada iyo ooyinta xoogga badan, lifiraaqi akhiihi u ooyo, bixaali shaaribi alkhamri, qof khamro cabay oo kale, cindamaa taduuru fii ra'si, markay madaxiisa wareeriso, wa tudhibu bicaqlihi, caqligiisa ay qaado, wa tugiibu basarahu, indhihiisana ay qariso, ayuu ku shabahaya. Waxaadat naaqatii, waxay ka leexatay hashaydii, waxay ka leexatay can dilli qabrin, qabri garabkiisa, harkiisa, thawaa fiihi, qabrigaa waxaa degan oo ku dhex jira almakaarimu, akhlaaqdii wanaagsanayd, iyo walfakhaaru, wixii lagu faanayo. Kelmadda waa najaaru, beytka haddaan raadinay sida saxdaa waxay noqotay walfakhaaru, abyaada saxda. Thawaa fiihi almakaarimu walfakhaaru, waxaa meeshaa degay, qabrigaa degan waxa weye almakaarimu, akhlaaqdii wanaagsanayd baa ku duuganba meesha oo degan, iyo walfakhaaru, wax kastoo lagu faano. Walastu bikhaalicin dirci buli, anigu ma iyo camburbureedkayga mid siibaya ma siibayo, wa sayfi, seeftaydana siibi maayo, ilaa an yakhlaca alleylu nahaara, ilaa an yakhlaca alleyla annahaaru, ilaa maalintu habeenka ay siibto, habeen iyo maalin ilaa ay dhammaadaan camburbeedkayga seeftayda ma dhigayo. Abat caynaaya, labadayda indhood waxay diideen, bacdaka ee bacda mowtika, markaa dhimatay ka bacdi, an takufaa, inay oohinta joojiyaan, an takufaa can idamci, ilin inay joojiyaan way diideen. Kaana gada alqataadi laha shifaaru. Marka waxaa u malaysaa gada alqataadi, algada waa geedka gobolka Soomaalida ay yidhaahdaan, waxay waa shajarun saxraawiyun salbun wa jamru xaar baa la yidhahdaa. Waa geed saxraawi ah oo aad u adag, dhuxushiisuna ay maarata aad u kulushahay. Qataadka laftigiisu waa geed lahu shawkun salbun mu'lim, qodax xanuun badan oo xoog badan buu leeyahay. Shifaarkana waxaa la yihahdaa sikiinta ama mudida ama seefta afkeeda ayaa la yihahdaa. Marka wuxuu ku shabahayaa indhihiisii buu wuxuu waxaa u malaysaa kaana jufuunahu taqadacat, ilintiisu ooyey inay googo'day, indhaha baarkoodii baa googo'ay. Watajaraxad, waa dhaawacmeen, bificli lbukaa'i. Sidaa maxaa dhacay? Sababta waxaa u malaysaa seef in lagu jarayo ama qodxaha xoogga badan lagu mudayo ayaa u malaysaa. Kaana qada alqataadi laha shifaaru, waxaa u malaysaa geedka qataadka la yihahdaa inay qodxo u yihiin oo ay mudayaan indhaha baarkooda, sidaasaa u malaysaa. Marka hurdo waa ka tageen, qof indhihiisaa la yeelayaana ma seexan kara wey. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.